Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Abubakar Maxamed Yalaxo, insha Allahu tacaala waxaynu qaadanaynaa isleegtan ayaynu bal ka shaqayn doonaa insha Allah. 2x square plus y square equal 19. Taasi waa isleegta koowaad ama waa equationka koowaad. Waxaan ka haynaa x plus 3y equal 0. Taasna waa equationka labaad. Waxaan doonaynaa inaan soo saarno qiimaha x, kadibna qiimaha y, ama qiimaha y deetana qiimaha x. Waxaan filinaynaa qaabka ugu fudud waxa weeye inaynu equation ka soo qaadano. Equation one waxaan equation two ayaan uga jeedin aan soo qaadano. Equation two waxaan haysanaa x plus 3y equal 0. Waxaanu samayn karnaa laba midkood inaan solve garayno, ama x ama y. Marka waxaan solve garaynaynaa as x. X marka wuxuu leeyahay aan leenahay, haddaan dhinaca kale soo wareejino y-da oo minus three ah plus three y, waxay noqon doontaa minus three y. Marka qaybta marka inoo soo baxday waxaan u bixinaynaa isleegta markaas saddexaad ayanu bixinaynaa, annagoo markaas soo qaadanaynaa isleegta koowaad oo ah two x square plus y square equal 19. Ayaa waxaan sameynaynaa inaynu qiimaha halka x aynu ku bedelno. Waxaynu soo saarna x equal minus three y. Marka x waxaan ku bedelinaa minus three y. Waxaan leenahay two lagu dhuftay minus three y, waa halkii y-ga lagu daray y square. Intaas waxay leeg tahay 19 weeye, halkaas waa 19. Marka waxaan leenahay two square garee minus three y, waa minus, waa plus nine y square, waayo minusku haddii la square gareeyo wuu baxayaa. Marka waxaa soo haray nine y square, waa nine y square. Intaas waxaa kusii darsan y square. Intaas waxay leeg tahay 19. Marka two ku dhifoonaya nine y square waa 18 y square, waxaa ku daran plus y square equal waxaan leenahay 19. Deeta y square waxaa ku dartaa 18 y square, waxaa soo baxayo 19 y square in leeg tahay 19. Anagoo dhinac kasta u qaybinayna 19 ayaa y square waxaa soo bixi doona one. Markan y square one soo baxda kadib, dhinac kasta waxaan ka saaraynaa xidid laba jibaar. Saas daraadeed ayaa qiimaha y waxay noqon doontaa plus or minus one. Qiimaha y waxaan soo saarnay plus or minus one. Marka si aan qiimaha x usoo saarno, waxaynu qaadanaynaa x equationkii saddexaad oo ahaa x equal minus three y. Marka waxaan leenahay x equal minus three y. Waxaynu soo saarnay plus or minus one. Waxaan qaadanaynaa marka hore pluska. Daraadeed x waxa uu leeyahay minus three ku dhifo plus one waa minus three. Waa qiimaha koowaad ee x. Marka labaad waxaan dhihi haddaynu x waxaan qaadan doonaa qiimaha labaad ee negativeka ah. X markaas wuxuu leeyahay minus three, y waxaan ku daranaa minus one. X markaas wuxuu leekaanayaa minus three lagu dhufto minus one waa three oo positive ah. Waxaynu sameynaynaa markaan, maadaama laba aan helnay solution, marka x waxaan u shaqeynayna, waxaan u qorinaa sida pairs x comma y oo kale. Marka waxaan leenahay marka x aynu qaadanay, markaanu x oo soo baxay minus three, macnuhu waxa weeye y waxaan qaadanay plus one. Laakiin marka x aynu soo saarnay three, y waxaynu qaadanay minus one. Sidaas daraadeed minus three comma y iyo three comma minus one labaduba waxay xal u noqonayaan isleegtatan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.